Haddii miisaanka uurjiifka uu ka bato 4.5 kiilo, maxaa ku imaan kara hooyada iyo uurjiifkeedaba? Xaaladdan waxaa loo yaqaanaa macrosomia. Waxyaabaha ugu badan oo ay dhakhaatiirta sheegaan inay keento waxay tahay haddii hooyada intay uurka lahayd ee sokor qabtay. Sokorta uurka haddii hooyada ay ku dhacdo, miisaanka uurjiifkeeda wuu badanayaa, weliba 4.5 kiilo ka badan ayuu noqonayaa, sidii 5 kiilo, 5.5 kiilo ayuu gaarayaa. Haddii miisaanka uurjiifka uu badan yahay hooyada, waxaa ku imaan kara xilliga foosha inay aad u dheeraato foosheeda. Waxaa kaloo ku imaan karo inay qalliin ay marto, maadaama aysan si normal u dhali karin. Waxaa kaloo imaan kara cunuga inuu noqdo garabkeen oo garabka uu soo hormarsado. Inuu hooyada dhaawac soo gaaro xilliga ay dhalmada ku jirto. Haddii hooyada aan qalliin loo sameynin, foosheedana ay dheeraato, xanuunkeedana uu badan yahay, waxaa imaan kara inuu minka qarxo. Haddii cunug miisaankiisa uu ka badan yahay 4.5 kiilo uu dhasho, waxaa ku imaan kara inuu sokortiisa ay dhacdo. Sokorta ayaa dhaceysa. Sidoo kale oksijiin ayuu u baahanayaa. Maqaarkiisa inuu jaalo noqdo ayaa imaan karta ayadana. Maadaama ilmaha qaar markay miisaankooda badan yahay ee garabka iyo gacanta ay soo hormarsadaan, waxaa imaan karta inuu garabka jabo ama gacanta ay jabto. Xaaladahan oo kale inta badan hooyooyinku waa ay ka badbaadaan. Hooyooyinka la kulmo aad ayay u yaryihiin. Mar walba Ilaahay bari inuu wax dhibaato ah ku tusin inta aad uurka leedahay.